Caradiyo dhulkiisiyo cidda lagu haleeyo, codka shacabka qiime, sharcigana ciiseeyo, yaysan cabasho ka iman. Dumarkiyo caruurtiyo curyaanada jajabaniyo cawi ruuxa.
Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, asxaabteena cusub, asxaabta kasii horeysay, bulshaweynta Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan, bahda YouTube-leyda iyo social mediyaasha kale, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaan kadib, daawadayaal, waa walaalkiin Qays. Insha Allahu tacaala waxaan rabaa inaan su-aalihiina ka jawaabo, su-aalihiina ku saabsan viisaha Mareykan DV 2023. Waxaan rabaa inaan marka ugu horeyso, insha Allahu tacaala, idinka codsado dadka comment su-aal nagu soo weydiinayo, reply ha ku sameynin comment qof kale leeyahay. Haddii kale ma arki karo commentigaaga. Dadka reply ayay isku sameeyaan. Intaan reply ka dhex raadin lahaa su-aashaada, waxaa kasii sahlan inaad comment gooni adiga aada leedahay aada dhaaftid, insha Allahu tacaala. Xalay markaa muuqaalka idiin soo gudbinaya, waxaan u malaynaya inaan khalday date ama maalinta aan khalday. Waa October 7, ma aheen November 7. Haddii aan khalday, iga raalli ahaada. Dadka intooda badan inay fahmaan ayaa dhici karto. Waxaan ku jiraa bisha October, waxaana ka waday October 7. Ugu dambeyn, intaan u gudagelin jawaabihiina, websiteyo been abuur ah oo aada iyo aada u fara badan ayaa jiro. Keliya website-ka saxda ah waa kan videoga hore aan idinku hoos qoray oo aan pin ku sameeyey. Videogana laftirkiis hoosaan ku qori doonaa, waana pin gareyn doonaa. Website-ka saxda ah waa dvprogram.state.gov, insha Allahu tacaala. Hoostana waad ka heli doontiin. Websiteyo kale ha isku aadin, lacag ayay kaa qaadan doonaan, credit card ayay ku weydiin doonaan. Kuwaasi haddii aad aragto, waa been abuur, waa fake, waa scam. Keliya midka saxda ah waa kan. Kan lacag lagaama rabo, application waa free ilaa aad ku guuleysatid oo lagu yiraahdo safaaradda kuu dhow aad oo lagu ballamiyo. Fee yar oo aan badnayn ayaad iska bixinaysa markaas. Inta ka horeyso lacag laguma weydiinayo. Haddii lacag lagu weydiiyo, waa fake. Intaasi kadib su-aalihiina ayaan u gudagalayaa. Su-aalihiina waxay noqon doonaan laba qeybood, qeybta TikTok iyo qeybta YouTube. Waxaan ugu hormarayaa qeybta YouTube. Su-aasha ugu horeyso waxaa isoo weydiisay Sahro. Sahro waxay tiri: "Asalaamu calaykum Qays iyo Raxma." Wacalaykum asalaam walaal. Walaal, marka hore waad mahadsan tahay. Marka labaad, dadka deafka ahi sidee ku fahmayaan, adigoo raalli ah? Su-aashaasi wallaahi jawaabteeda ma aqaan. Haddii ay jiraan dadka garanayo, fadlan hoos kusoo qora. Haddii aan wax ka bedeli karo si ay dadka maqlani noo fahmaan, haddii aan wax ka bedeli karo, waan ka bedeleynaa. Su-aasha xigta waa Saynab Maxamed. Saynab Maxamed waxay tiri: "Walaal, haddii aan qaxooti ahaa oo aan haysan baasaboor iyo shahaadooyin, ma buuxin karaa? Waxaan qaxooti ku ahay Indonesia." Walaashay Saynab, haddii aan isku dayo inaan ku jawaabo, programkan, specifically programkan aan ka hadleyno, waa qasab qofku inuu haysto shahaadada high school iyo waxa ka sareyso. Qofka aan haysanin shahaadada high school ama waxa shahaado oo waxbarasho aanan haysanin ma qaadanayaan. Tani website-koodana way ku caddahay, shuruudaha ayay ka mid tahay. Ma qaadanayaan qof aan sharciga waxbarasho aan haysanin high school ama waxa kasii sareeyo. Laakiin waa iska buuxin kartaa, nasiibkaaga waad tijaabin kartaa. Kolley website-kooda waxay ku qorteen waxaa qasaba qofku inuu haysto high school ama waxa ka sareeyo. Shahaadada iyo baasaboorka ayaa ugu muhiimsan. Waxyaalo kale dhib ma lahan, waa waxa adigaba aada heli kartid inta maaragta application aada buuxinaysid. Waxaa ugu muhiimsan shahaado waxbarasho ama shahaado shaqo iyo baasaboorka. Su-aasha xigta waa Dakhtar Saciid MD. Wuxuu yiri: "Mahadsanid bro." Adaa mudan walaal. "Su-aal ayaan qabaa. Midda koowaad, sawirka ma midka baasaboorka aan ahayn baa oo gooni loo diyaariyo? Su-aasha labaad, haddaan haysto high school degree iyo university degree, labada miyaan diyaariyaa mise mid un baan diyaariyaa?" Doctor Saciid, aad iyo aad baad umahadsan tahay, waa su-aal wanaagsan. Sawirka Lagu sheegayo waa sawir cusub, xilligaasi aad iska qaada. Sawir hore aad iska qaada ku yaalo lama rabo, midka baasaboorka kuugu dhegan lama rabo. Midka aad iska qaada xilliga aad applicationka buuxinaysa ama bishan Octoobar dhexdeeda aad iska qaada ayaa la rabaa. Waxaad iskaga qaadi kartaa meesha aad iskaga qaaday midka aad baasaboorka u isticmaashay. Waxaa la rabaa labadaada dhego in la arko, wejigaaga toos noqdo, aadan qoslin oo si toosa camera fiirinaysid oo aad indhaha isku qabanin, qoortaada iyo wejigaaga iyo dhegahaaga la arko. Marka backgroundku waa inuu cadaan ahaadaa. Meesha professional photos lagu qaado haddii aad aado ma way yaqaanin. Midda xigta waxaad tiri: haddii aan haysto shahaado degree high school iyo degree university, labadaba maa la iga rabaa mise hal unbaa la iga rabaa? Applicationka hal meel ayaa lagu qoraa. Dadka haysto high school iyo university, mar walba midda ka sareyso ayaad gelinaysa applicationka. Qalaabiyare, barnaamijka Canada inoo soo geli, saaxiib. Insha Allah barnaamijka Canada waa idin soo gelin doonaa, iga suga. Cabdiraxmaan Cabdulaahi wuxuu yiri: mudane, waxaan ku weydiinayaa, shahaado iskuulka ma hadda la iga rabaa mise markii interviewga la iga qaadayo? Applicationka markaad buuxinaysid waxaa ka mid ah inaa lagu weydiin doono shahaadada high school aad haysatid iyo baasaboorkaaga nambarkiisa inaad gelisid. Hadda ayaa laga rabaa. Marka interview laga qaadana, warqadaha aad qaadanaysid ama aad interview u qaadanaysid ayaad la qaadanaysaa. Maamo Cabdi waxay tiri: qof ilmo leh ma buuxin karaa waxna baran? Maamo Cabdi, waa su-aal wanaagsan. Qofka ilmo leh wuu buuxin karaa. Weliba applicationka markaad buuxinaysid waa lagu weydiin doonaa inaad xaas leedahay ama aad nin leedahay haddaad gabar tahay, inaad ilmo leedahay. Waxyaalahaasi oo dhan waa lagu weydiin doonaa. Waa la buuxin karaa haddii aad ilmo haysatid iyo haddii kaleba, qof walba wuu buuxin karaa. Xagga waxbarashada, taasi waa midda ugu adag oo midda ugu muhiimsan. Waxbarashadu waa qasab qofku inuu haysto high school ama waxa ka sareeyo. Sida aan hore idiin sheegay, waxani waa bakti nasiib. Haddii xataa aadan haysanin shahaado, iska sii buuxi, lacag lagama rabo, wax kasta ayaa dhici karo. Laakiin applicationkooda waxaa ku qoran qofku waa inuu haystaa high school iyo waxa ka sareeyo. Qofka lagu magacaabo Hordhac Short: aniga shahaado waxbarasho ma haysto, ma gali karaa? Shahaado waa loo baahan yahay. Haddii aadan haysanin, iska sii buuxi, nasiibkaaga tijaabi, laakiin shahaado inaad haysatid waa muhiim. Farxiyo Maxamed waxay tiri: walaal, qof Yurub jooga oo sharci leh ma helayaa? Please iga jawaab. Farxiya, Yurubta wadamo qaaraa jiro oo applicationkan loo ogoleyn inay buuxiyaan. Haddii aad joogtid wadamo la ogol yahay, yes, waad buuxin kartaa. Sida dadka kaleba u buuxiyaan ayaad u buuxin kartaa. Shuruudaha lagaa rabo haddii aad buuxiso, nasiibkaaga waad tijaabin kartaa. Waxaa la talin lahaa dadka Yurubta joogo inay website-ka aadaan oo ay fiiriyaan dalkooda inuu ku jiro iyo in kale. Carab Fatuma: assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Walaal, tell me please, Jabuuti ma ku jirta? Haa, Jabuuti way ku jirtaa. Haddii aad joogtid dalka Jabuuti, waad buuxin kartaa, nasiibkaaga waad tijaabin kartaa. Keliya shuruudaha lagaa rabo haddaad buuxiso, insha Allahu tacaala waad buuxin kartaa. Saynab Ciise waxay tiri: qofka haysta shahaado qaxooti ka waran, shaqana ka haysto shahaado shaqo? Shahaado shaqo waa muhiim. Shaqooyinka way kala jiraan. Waxaa la rabaa professional job oo markaasi certificate lagu siinayo. Haddii aad haysato, perfect waaye. Labada mid inaad haysatid ayaa laga rabaa: shahaado waxbarasho, shahaado shaqo. Labada mid haddaad haysatid, you good to go. Shaqadana saan hore idiin sheegay waa shaqo professional, sida dakhtar oo kaleeto, sida nurse oo kaleeto, engineering oo kaleeto. Shaqooyinka professionalka oo certificate lagu helo haddii aad haysatid, yes, waad buuxin kartaa. Tan waxbarashada booskeeda way ku buuxin kartaa. Abshire Cumar waxay tiri: haddaa aan waxbaranin oo aan baasaboor haysto ka waran? Waa su-aal aad iyo aad u wanaagsan, Abshiro, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Baasaboor kaligiisa waxba kuma taraayo. Waxaa la rabaa inaad haysatid shahaado shaqo ama waxbarasho. Shahaado waxbarasho heerka high school iyo waxa ka sareeyo, shaqadana shaqo professional ah oo aad certificate ka haysatid. Haddii aad haysato labadaas mid iyo baasaboorkaaga, insha Allah waad buuxin kartaa. Tamiin Yuusuf: Qays iyo Raxmo, assalaamu calaykum. Wacalaykum assalaam. Qays, walaal, waxaa ku weydiinaa su-aal: qof haysta shahaado diini ah, jaamacad iyo baasaboorka ma xareyn karaa?
Shahaadada la rabo waa shahaado maadi ah, shahaado diini ah ma u maleynayo inay qaadanayaan. Waxayna ugu badan tahay su-aashaasi waa maya. Aada iyo aad baad umahadsantiin, walaalayaal. Intaasi waa jawaabaha dhinaca YouTube. Waxaan u gudbi doonaa, insha Allahu tacaala, dhinaca TikTok. Su-aalaha dhinaca TikTok aada iyo aad bay u badan yihiin. Dad kor u dhaafay 26,000 ayaa su-aal iga soo weydiiyey. Insha Allahu tacaala waxaan isku dayayaa inta aan ka gaaro inaan ka jawaabo. Barnaamijkan 2020 ayuu ku imaaday Faysal Moxamed. Marka taasi waxay ku tuseysaa inay waxaan ay yihiin waxa jiro, qof Ilaahay u qoray ama calaf uga dhigay ku imaan karo. Intaasi kadib waxaan u gudbayaa su-aalaha. Asalaamu calaykum walaal, sharciga qaxootiga ma la ogol yahay in lagu galo? Qofkani magaca uma qorno, waxaa ku qoran user iyo numbera ku qoran. Laguma imaan karo warqadaha qaxootiga. Waa inaad haysataa shahaado waxbarasho, heer high school ilaa jaamacad inaad haysatid, iyo baasaboorkaaga. Taas haddaad haysanin, waa inaad haysataa professional job ama shaqo, shahaado shaqo lagaa soo siiyey. Intaasi qofka haysto wuu buuxin karaa. Qofkana wuxuu yiri: "Walaal, waxaad kasoo hadashaa dacwada faamilka kala maqan." Iyadana faamilka kala maqan dacwadooda aad iyo aad bay u sahlan tahay. Haddii ay hore ku qornaayeen ama aad sheegtay markaad soo baxaysid, waa wax aad iyo aada u sahlan. Insha Allahu tacaala taasina si gooni ayaan ka hadli doonaa. Wakanda 1001 wuxuu yiri: "Bro, my kids are waiting visa. Is this lottery or immigration?" Kan waa bakti nasiib, ma ahan waxa ku xiran arrimaha immigrationka. Waxay u shaqeeyaan sida immigrationka oo kale, laakiin shuruudo gaara ayay wataan. Ilmahaaga haddii hore ay ku qornaayeen, viisaha ilmahaaga sugayaan iyo kan isku mid ma ahan. Kani waa kii bakti nasiibka ah. Dadka intooda badan waxay soo weydiinayaan halkeen idinkala soo xiriira iyo arrimo noocaasi. Xiriirka ugu wanaagsan, walaalayaal, waa inaad videoga aan soo dhigno comment ku reebtaa. Commentigaasi ayaan kaaga soo jawaabi doonaa, insha Allahu tacaala. Dhinaca TikTokna sidoo kale, muuqaalkan soo dhigo haddii ay jiraan wax su-aala ama aada u baahan tahay inaad ila hadashid, the best communication waxaa waaye comment inaad dhaaftid. Qoraal ama muuqaal ayaan kaaga jawaabaya, insha Allahu tacaala. Walaalaha dhinaca TikTok su-aalaha iga soo weydiinaya, su-aalaha aad weydiinaysiin badanaa mar hore ayaa muuqaalka ku sheegay. Waan ogahay video 3 minute bes aad aragteen. Dadka TikTok ka daawaday muuqaalkaasi kooban, YouTube ka daawo muuqaalka YouTube ku jiro, dhameyso. Su-aalaha inta badan aad TikTok iga weydiinaysiin videogaasi ayay ku jiraan. Video 10 daqiiqa TikTok ma soo gelin karo. Insha Allahu tacaala YouTube ka daawada. Haddii ay jiraan waxa su-aal oo kale, qeybta comment noogu dhaafa. Walaalayaal, aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Commentiyada aad iyo aad bay u badan yihiin. Inta muhiimsan inaan ka jawaabay ayaan aaminsanahay. Walaalaha TikTok intooda badan su-aalaha ay weydiinayaan, saan hore idiin sheegay, muuqaalka YouTube ayay ku jiraan jawaabahooda. Walaalaha TikTok, fadlan YouTube ka daawada muuqaalka dhammaystiran. Aad iyo aad baad umahadsantihiin, walaalayaal. Waxaan leeyahay mar kale good luck. Ilaahay ha idiin sahlo, Ilahay ha idiin fududeeyo. Wax walba waa waxa qoran. Hadduu Ilaahay kuu qoro, waad ku guuleysanaysaa, hataa haddii aadan haysanin shuruudaha ku qoran website-kooda ama shuruudaha programkan wato. Waxaan la talinayaa dadka inay iska sii buuxiyaan ee iska xareeyaan, maadaama ay bilaash tahay, bakti nasiibna tahay. You never know, ma ogaan kartid waxa dhici karo. Iska buuxiya. Aad iyo aad baad umahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.